Xilligaasaan guursaday, waxaan dhalay laba gabdhood iyo wiil. Marka xilliga wiilka yarka ah ee hadda 8da sano jiray, ilmahayga ugu yar aan haystay, baa waxaan soo aaday sida islaamuhu markay xaamilada gabdhaha uurka yeeshtaan gurigooda ugu dhalaan, baa waxaan soo aaday gurigeena Mandheeraan imaaday, waan dhalay wiilka yarkaan dhalay, umulaan ka baxay, naag ninkeeda u laabanaysaa iska dhigay, waa laabtay. Markaan laabtay een Jigjiga tagay, sida caadiga ah, marka ani keligay xataa haddaan elboorka imaado saa iga soo qaadi.
Okay, adoo uur raa kasoo tagtay, waxaad timid guriga, gurigiina ku dhashay.
Haa, marka waa laabtay anoo dhalaan.
Markaa umul Baxday, markaa umul baxdaa laabatay.
Haa.
Waay.
Marka markii aan laabtay oon tagay baa waxaa dhacday, waxaan u tagay isagoo oday weyn oo dhintay, naantiisoon anigaba geerideedii, ninkeeda geeridiisa aan guriga ka dhigo oo asaay u saaro, asaayda laga dejiyo, u maleeyay inay baxayso intaan aniga tegin ka hor inay Dhagax Buur aadayso. Baa markaan aniga elaboorka ka dhaqaaqoon uma soo aadayaa, iyadana showninka usoo laabatay.
Asaga iyo aroosaa tagtay.
Bas waxaan tagay markan elaboorka, markaan tagay waxaa elaboorka iga soo doonay ninka islaanta iyo uu dumaalayo uu kuu sheegayo iyo ninkii waardiyaha ahayo guriga washbeenka ka ahaa.
Haye.
Gaariga qaada, wuxuu dhahay islaanta kacdoona. Way ii imaadeen. Markaasaan dhahay, aaway ninkii? Haa, markaasaa la dhahay maya, shaqo yar buu jiraayo, iska caadi ha soo raaco. Waa imaaday gurigaan imaaday, sida caadiga fadhigaan alaabta dhigtay, dee jaag hilibka iyo adduunka wadaan meesha iska dhigay, jaa cunug yaraa meesha seexsaday, gabadha shaqaalahan xilli hore diraan wacay, waa ii imaatay. De gurigayga howl ka qabo, inta gal, casho diyaari, lambarada taleefonka aan ninka uu ku celcelinayo fadhigu yaalaa. Mar dambe waxaan arkay mobaylka oo inta ii saaran. War Ilaahay amarkiisa, waxaan is dhahay xoogaa yaroo hilib ee qaada, gabadhii haddaa garoonka kaa soo qaaday, bal ku yara gargaraac qolka iridda jiiftay. Anoo hilib gacanta weel yar hilib ku wado baan dalaq dhahay, haddaa ogtahay. Markaan saan u furay ilbaabka, misna dadkan waa aroos. Markan qolku fadhi yaroo qaaci oo martida aan u tiragalo yaalaa, inta la bedelaa dab laga dhigay asaga dhanbo, naar buluuga u shidan, labadooda ku jiraana soo galay. Markaasaan dhahay waa idin salaamay, see tihiin? War maxay tahay, nin kalaan moodaya. Marka waa afariiray indhaha anoo arkaayo biriq meesha iga kaca. Waxaan is dhahay maxaa jiraa, macnaha dad dadow inaan salaamay camal, aniga dad marti inaan hilib u wado.
Haye.
War waa idin salaamaan dhahay, nimayow iiga dhaman. Markaasay tiraahday, waxay tiraahday waa caadi weeye walaal, soo gal. Soo galay ayadii. Markaasaa waxaan dhahay war Ilaahay amarkiis, nalka oo marka hore blue ah oo u celiyay mar labaad dhaf aan u siiyey.
Haye.
Markaasaa caadi u arkay biriq iyo kac.
Haye.
Nalkii waxaan moodaa weli inaan si fiican wax u arkay, haddana waa uu celiyey. Markaasaan blue uga dhahay, naa naa waxaa la idhaha inta lagu soo tuuro wax naa nalkaana nagu daardaarin, madaa guriga nagale nalale waa asagii.
Haye.
Intuu soo booday ayadii aa maslaxa eebo, war iska daa, iska daa bay, nalkaa nagu daarin.
Haye.
Dhaawacyada kala culculus yihiin daayir, dhaawacyada kala culculus yihiin.
Haye. Haye.
Bis markaasaa waxaa sameeyey iridii, markaasaa inta si cabsi leh, marka waan barxay, marka waan cabsaday oo cagajugleen iyo wuxuu iskugu kay daray ali dheh guridiga waad qarqaraacaysaa camal saaxib. Markaasuu ilbaabkii u laaba, marka si bariira banaanka, markaas ii ahaan wayse soo noqday baaquli intaa meesha soo laabtay. Markaasaa ku nakaale sinimaa isku qabtay. Waxaan bilaabay inaan tartaro. Markaasuu ka soo baxay isagoo garan xiran, uu caas saddexla biyo meesha yaallay darbiga ka qabasiiyey.
Haye.
Ninkii waardiyaha isoo anna markaasaan saas u dhacay, waan naxay, markaas saas uga daba dhacay. Markaasuu wiilkii waardiyaha ahay hadduu maqlaaya, really appreciate you, laba nin oo aad aan ugu mahad celinaya jirtaa, kan kalena waa kuu sheegi doonaa. Ninkaas waardiyaha in intaa ugu mahad celinaya wuxuu dhahay intuu u imaado fahmaari, wuxuu ku dhahay gabadhan waa umul qaladaad Si gurigeeda islaan ku qabtaa. Anigii xataa ninka ragga ahaaya macnaha kula yaaban waxa aa sameynaysa gebigood waa dembi, marka dil ha ugu darno dhahay. Waxaa lagu dhahay ka bax meeshaa lagu dhahay, istaaji shaqada, iga wada baxaa lagu dhahay, adi hataa banaanka tagaa la. Markaasaa gaari la wacday sida caadiga ahayd. Yaa ii waran, see tahay, fiican tahay? Haa, yaa ii soo dira gaari, kaala islaantayda, war kaala islaantayda qamayada guriga see igu cawijuulan kartaa? Saa waxaa ii imaadeen oo guriga kasoo daateen anigoo indhaha bixinaya oo diracay aan guriga ku joogjoogay aan ugu tirigalay ninkeyga iyo cidda inaan ku dhex marmaro meesha iyo gorgorod yar ee qabo oo khamaar oo maxaa la jiray juuniyo yar ay madax saa igu xiran tahay baa waxaa kor ka soo daateen rag aan u malaynaya tobaneeyo oo qaabaalo garbaduubu ii qabtay oo mid inta igu dhoway oo mid inta i jiiday. Saasaa lagu keenay habeenkii ay ku xiran yihiin 35 qof oo rag iyo dumar. Marka sida qof duran ma aragtay Daahirow, xilli waxaa jirtaa waxyaabaha kugu dhacay aadan ooyni karin, waxaa jirtaa aadan hadal celin karin. Waa maalinka aan ooyni waayey, hadalna aan celin waayey. Keliya nimankan waxaan dhahayaa marka uu carabka u angegay oo waxaan ku dhahayaa oo biima isiis, markaasay igu maadsadaan. Waxay dhahaan waan xasuusta waryaaya Liibaan bay ka timid, abo abo bay leedahay, warba Liibaan bay ka timid, abo abo bay leedahay. Markaasaa habeenkii santarkii lagu dhex geeyaa.
Ya.
Santarkii ay ku xirnaayeen 30 iyo 60-ka qof ay ku xirnaayeen iyo ka badanka baa habeenkii dhexda la iigeliya amin. Marka waxaa jirtaa sakda dhexe eh oo nin taliye ah islaantiisa cashe ay u keenayso, ninkaasaa soo baxaayo, madaxuu ka taabanaya cidda caawa la bixinayo, banaanka loo saarayo oo la dhaadhicinayo, micnaha xabsiga kale la geenayo. Ninkaasay wada sugayaan dadkan taagtaagan oo lagu soo xareeyay meesha, ninkaasay sugayaan. Aniga marka waxay u dhacday ninkii markuu soo galay dadku xoogaa waa ka yara midib duwanaa, waana ka yaraa dadka meesha ku wada xareysan. Tooshuu wataa, birna wuu wataa, marka asaa dadka soo badbixiyaa. Islaantaa soo kicisay, cashaa loo keenay, waa soo galay ninkaas. Ilka biciraa la dhihi jiray, taliya ilka bicir, taliya ilka bicir habeenkii ku hayay.
Maxaa dhihi jiray?
Taliya ilka bicirow, taliya ilka bicirow ay ku hayeen habeenkii.
Taliya ilka bicir aan dhihi jiray.
Waa buugaygay ku qoran tahay, waa xasuustayda, waa haya. Marka wuxuu dhahay tooshu igu qabtay. Marka hoolkuu soo dhex galay meeshii dee xirnaduu soo galay, tooshuu aftiimiyey. Marka tooshka markuu aftiimiyey, marka wuu i arkay, markaasuu dhahay ruux ma ajanabiba? Maya, Soomaalida baa soo far banaanka keen. Markaasaa la keenay, markaasaa hadalka aan u celin waayey. Markaasuu i arkay inaan jaraynayo, markaasuu i arkay in naasahayga caanihii ay ka da'ayaan uu cunug yaray umusha. Markaasuu laba goor waxa jeclaa gashay oo arkayo, ma ogtahay. Mar wuxuu isdhahay dareen hooyanimo macnaha oo maxay gabadha caanaha ka daay. Marna wuxuu dhahay wabiyaa keenay sida gabadha saa u egyahay inaga waa moodaaye. Markaasoo lagu dhahay sooma ogid dhinac Cabdiraxmaan Gowrac baa keenay oo qabay gabadha.
Codkaaga hagaaji xoogaa, meesha gacanta ka qaad telefoonka. Haye.
Haa, waxaa lagu dhahay war sooma taqaanin? Maya, ninkii naadirka ahay ina Cabdiraxmaan Gowrac baa maxaa la dhihi jiray yaa gabadha yaa maxaa la dhihi jiray keenayoo way seertay oo amardiida weeyaana lagu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday Daahirow, ninkii baa wuxuu dhahay intuu labadii askarta yareerada isoo bixisay xagga lisoo dhahay oo asaga maa dishaan oo gabadha qaadataan, wax saa u eg see wax saa u eg bixiin isuu idin dhahay daalka xabad ku dhufataa maa naagta maa qaadataan ku dhahay, naagta saa u eg maxaa banaanka ugu soo bixi oyay tahay uu soo celi. Markaasaa lagu dhahay gabadha waagaa marka aniga cunug yar oo inta ka tago oon qabiilada si kale saas usii gedinay, laakiin waxaa jirtay markaas baani kacsanay oo waxaa jirta reer foqod maray, reer foqod maray u yaqaaneen sheeqaasha. Reer foqod maray, reer foqod maray ogaadeenku, reer foqod marka ay isla degaan, reer foqod maray, reer foqod maray yeeris. Marka waxaa la dhahayaa oyay tahay ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa reer foqod Cumar uu dhahay, gabadha waa reer foqod Cumar uu dhahay. Waa lay maqlaa soo?
Hadda lagu maqlaa, soco, hadda fiican.
Gabadha waa reer Foq Cumar uu dhahay, waa reer Foq Cumar waaye gabadha. Haa, wade waaye masaasa. Haa, waa aniga la yaabo dhahay, ajnabi baan umalayn, ajaanib baan umalaynaya. Way qaabanaya mogta. Wuu soo qaaday meel hoo oo wuxuu i keenay oo banaanka oo isaga islaantiisa cashada ugu keenaysa jardiinku i fariisiiyey. Rootigii Intaa uga mahad celinaa hadduu imaqlaa, hadduu dhintayna cafis iyo musaamaxuu iga yahay. Nin fiican. I really appreciate you and I never forget you. Weligay kuma ilooba. Wuxuu dhahay waan gariiraya, maogta umula ahay, maogtahay, waa jaraynaya, habow ba'ana dhacay. Marka wuxuu dhahay rootigan dheer, rooti dheeray isticmaalaan reer Jigjiga. Rootiga iisoo gooye, digir annaga waxaa u naqaanaa misir, laakiin ayaga waxay dhahaan heerko ku daardaaro ii dhahay, ku cun, noo kala gooyo micnaha. Laba goorba waxaa leeyahay ninkaan nin raganimo leh, wax jeclo leh oo dareen gabarna walaalnimo iyo hooyanimoba igu ixtisaam uu ahay. Marka wuxuu dhahay habeenkii marka way u ahaan wayse. Waxa waa dhaqan, waxaa gooni u ahaa shil taliyaha qofka nuuraaya, gabadha shidan foxkay ahaan jirtay, fox macnaa taagaday ahaan jirtay ayaga. Wixii kaloo dan laga leeyahay si kale un loo kikalin jiray. Marka wuu igu soo noqnoqonaya. Marka aniga saxankii iyo rootigii marna waa cunaa oo baahida i haysa xad dhaaf ah iyo qabowga, marna waan haayaa anoo jaraynaya. Saa wuxuu i weydiiyey saddex su-aalood. Wuxuu dhahay, "Ninka xaggee iska soo raacay?" Markaasaa ku dhahay, "Waa kuu sheegaa." Markaasuu wuu igu qayliyey. Markaasaan waa cabsaday. Markaas markuu ugu fariistay wuxuu dhahay, "Cid ku taaban mayso," igu dhahay, "inta kacdid oo tuubadaas tagtid, caanahan daadanayo iska dhaq." Oo xasuustaa oo.